Haddaa gurigu shamiitada waa bilaa mushamac, waxbaba ma yaalaanba.
Mhm.
Walaashay waxay samaysay big bay tiri, suuqay tagtay, xabad sariira, mushamac, adduun yar, alaab yar, wax yaroo wada qurqurux badan bay soo iibisay, gurigii bay dhigtay, gurigii bay hagaajisay. Haddeeto meel laygu soo booqan karo ayaa u soo socdaa, mana ogi walaashay.
Mhm.
Gurigii baa la i keenay, maasha Allah. Mar haddaan umul ahay, waxay tiri de walaal umul baa tahay, yacni dhulka kamana kici kartid mana fadhiisan kartid, markaa sidaa darteed baan sariirta kuugu keenay, qaladna ha ii fahminina dumaashigay.
Haye.
Waayahay, waa u mahadceliyey walaashii, ana waa u mahadceliyey hooyada iyo reerkii. Hooyadii markii markad way iiga tagtay, gurigeedii bay aaday, waa ii soo noqotay subaxii dambe. Waxay aragtay ilmaha masaasad isagoon meesha u oolin, oo caano oolin, oo waxba oolin, oo bahash yaradii la gelin jiray oolin, yacni ilmihii naaskaan siinayn saa isku dul fadhina ayay hooyo noo soo noqotay.
Waxa maydaan cuni jirin marka?
Waxbaba dee maba awoodaba, shilinba ma haysto odaygaygu.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Hooyaday saasay eegtay, dib bay u carartay.
Haye.
Maaragtay alaabtii ilmaha yar oo dhan bay soo iibisay, maxaa caana ahay, maxaa masaasaday, maxaa biyo ahay, maxaa shandarawo yar ahay, maxaa dhar ahay, wax kasta oo aan u baahnaa marka ilmuhu u baahnaa way soo iibisay. Adeeg bay noo soo iibisay, raashin bay noo soo iibisay, dabkii baa naloo shiday, cuntadii baa naloo kariyey.
Haye. Balaaya soo socotay, suga.
Halkaa hadday marayso sheekadu ayaa maaragtay ninkii odaygaygii maaragtay shaqadii baa u yar hagaagtay, boosas buu maaragtay markii dambe dilaal ka noqday, dilaal weyn buu noqday, adigu waxbaa iskugu hagaagay, kaale arag buu noqday.
Marka ilmihii koowaad dhashay waxbaa isugu hagaagay.
Markaan ilmihii koowaad dhalay baaba maasha Allah, waxaan ku yidhi $500 maalintuu baxba $500 baa jeebka ugu jira uu la soo noqdaa.
Waa marka dhashay.
Waa markaan ilmihii koowaad dhalay. Ilmahaas maalinkan guriga ku soo noqday, yacni wax afka la ii saara ma oolin, koobiyaan Allaha ka dhigay. Hooyaa waxba noo keentay, walaashayna guriga noo hagaajisay.
Markii lagaa soo jiiday lacag buu yeeshay.
Lacag buu yeeshay mooyaane, maalintii dilaalka markuu sidaa markuu guriga u soo galaa la soo hadlaa britol halkaas maxay boosaska caynkaas soo dilaal wakaas halkaasaan rabnaa, waxbaan rabnaa. Wuu tagaayo 1000 amba 500 amba yacni isagoo lacag la'aana $500 wax ka yar isagan sidan buu yimaadaa.
Adkaata. Markaa ma idin siiyaa, ma ugu fiican yahay reerka?
Marka haa, markaa wuu noo fiican yahay.
Mhm.
Marka gurigii buu aniga guriguu ii kareeyey fiican. May horta boos nin saaxiibkiisa boos uu leeyahay jagaa uu u iibiyey ayaabuu ku yiri saaxiibka halkan guri ma ka dhistaa, sidaan hadhow markaa maaragta aan shaqaysto booskaaga lacagtiisa aan kuugu celiyo.
Mhm.
Dhise buu yiri, guri buu ka dhistay saddex qol ama nus saan u naqaano. Hooyadii buu qol soo geliyay, laba qolna anuu ii goglay, alaab wax walbuu ii dhigay, gurigii baan degnay markaas.
Mhm.
Gabadha idii yarayd hadday 7 bilood ii jirto oo aan maasha Allah iskaga jirno ayuu bahal naaga dhac ka soo siiyey, ninkayga waa guursaday.
Ma ninkii xayraankaaba kula guursaday markuu lacag yeeshay?
Haa.
Haye. Maxaad samaysay marka?
Waxaan sameeyey waan naxay horta, waan cadhooday, waan boodbooday. Waxaan sameeyey hooya u tegey, hooyo ninkii ma garanaysaa aad adigu ii guurisay, meherkii ka bixisay, wax kasta samaysay, saa buu sameeyey maanta markii iskugu haghagaagtay uu guursaday.
Adkaatay. Ninkaas masaxsii.
Waxay tiri
Hablow iyo ragow, ninkaas masaxsii misuu qaldii? Kule rag oo saxsii wada leeyihiin. Ku soco.
Hooyo waxay tiri hooyo haddayba dhacdayba afar baa horta loo baneeyey, waa ku qaldan tahay taa, laakiin adiga wuu ku hagaajiyey soo maaha? Haa. Guri buu kuu dhisay?
Mhm.
Haa. Wuu kuu goglay? Haa. Hooyo reerkaaga hayso, waanaad qaldan tahay, shaydaankana iska naar. Qur'aan bay soo saartay hooyo, way soo celisay.
Haye, samuuradda waa la isku haystaa. Raggiina waa sax bay leeyihiin, dumarkiina waa qalad bay taagan yihiin. Waa qalad waa qosolka, waa sax waa oohinta. Ninku waa saxan yahay waa oohinta. Ragow ismuujiya, oohinta ku taabta.
Dumarow ismuujiya.
Ragow ismuujiya, ragow ismuujiya, lacalaa shaydaanku yaalla. Ku soco waasi.
Weligayba ragga nagama badin. Marka waxaa dhacday inaa ay hooyo igu tiri hooyo waa qaldan tahay, afar baa loo baneeyey, adiga guriga wuu kaa saaray, guri buu kuu dhisay, alaab buu kuu baalkiyeeyey, Ilaahay ka baq, reerkaaga hayso, carruur kala aabbaanaa soo arkay, carruur kala bilaa aabbaa anaa soo arkay, carruur agoona anaa soo arkay, saa idinku soo koriya waad garanaysaa. Way ii caqli celisay hooyo, gurigaygina way igu celisay, qur'aanna way sii saartay.
Haye, haye.
Gurigaygii baa iska tegey, halkii anoo iska jooga gabadhii baa waxay u dhashay wiil. Marka ana ilmo ana uur baan yeeshay, gabadh baan dhalay, iyadna wiil bay dhashay.
Mhm. Kow habluhu caawa waxay wada taabtay ninkuu saxan yahay qosolka, waa ninkuu saxan yahay. Ku soco.
War caawa raggu badana, caawa ragga oo dhan baa qosolka taabtay, dumarka ooyinta may taaban.
Markaas
Ku soco.
Alla Cabdiqaadir oo kadaa maaha, saas waad kala bedelaysaa.
Haya, ku soco.
Marka waxaa dhacday inaa maaragtay aan hooyo iska ogolaaday. Gabadhiisii labaad minyaradii waxaa u dhashay wiil, anna waxaan dhalay gabadh kale.
Haye.
Maalinkan gabadh marka anaa ka dhalma horreeyey, maalinkan gabadha labaad u dhalay wuxuu yeeshay hanti ilaa baabuur leh.
Maalinta uurkii labaad qaadad dhashay adana hanti buu yeeshay.
Hanti buu yeeshay, baabuur buu iibsaday. Waxaan kuri boosas isagu leeyahay buu samaystay. Waxaan kuri kaale iska arag. Waxaan ku ninkii madax buu noqday.
Oo Bashiirkaagu macdan buu wataaba.
Mid aan la arago la maqal.
Adkaatay, adkaatay, naloo raadiyo gabadh marka lagaa soo jiidaba lacag buu yeelanayaa ninku.
Baabuur buuba iibsadayba, baabuurkii baaba uu iibsaday baaba lagaga soo qaadayba, maaragtay isla maalinkaaba dhakhtarka lagaga soo qaaday. Adigu gabadhii kale haddana adigu dhowr bilood kadib wiil bay u dhashay. Maamadii yacni qol saddexdii qol aan deganayd, maamada qol bay deganayd. Waata tiri naagtan ha layga saaro, maaragtay labada gabdhood haysatee taa wiilka dhashay ha lai keeno. Hooy, maxaa kugu dhacay? Aniga carruur baan haystaa, ma awoodi inaa maaragtay aan kiro galo. Marka aan iska deganaado, gabadhaasina hal ilmood bay haysataa, ha iska deganaato kiradeeda. Kana anaa gurigana anaa xaq u lahaa, anaa intaas oo dhan deganaa.
Haye.
Mayun bay tiri. Intaa la ii keenay baa jirta, taasaa jeclahay, taasaa ii fiican, taasaa rabaa.
Haye.
Odaygayga waa yahay buu yidhi, aniga wuxuu igu yidhi dhegeyso, hooyo hadalkeedaynu maqlanaa.
Ma guriga deganayd baa lagaa saaraya?
Gurigan deganaa bay tiri ha laga saaro, tii shalay la keenay ee iga dambeysay miyarada ahayd halkan ha la ii keeno sodohdii.
Hayaay, gurigii kirada markaa lagu geenaya adiga?
Guriga kirada aniga lay bedelayaa.
Acuudu billah, hooyada sodohdaas ma saxsan tahay? Waaye, ku soco.
Marka wuxuu igu yidhi hooyo waxay tiri maaragtay kama soo horjeesan karo, waa hooyo, iska daa, anaa guriga kuu dhisi doona, taasi ha soo gasho. Gurigii baa alaabteedii layga soo guray, guriguu ii ijaaray kale.
Haye.
Uu qabay. Sidaa markii anaan guri la ijaaray guriga, gabadh saddexaad buu guursaday markaas, anoo markaa uur leh.
Uurkii saddexaad marka yeelatayna gabadh saddexaad buu guursaday.
Uurkii saddexaad markaan yeeshay ayuu gabadh saddexaad guursaday.
Adiga masankor ba lagaa mariyey? Haye.
Waataan garan lahaa markaas aan uurkii saddexaad yeeshay anoo.
Markaa askarigana muxuu idinla dhex wareegaya? Ma baastoolad mise?
Dee baastoolada adduunkaas oo dhan lama wareegi kara, AK-47 buu adduunka la wareegaya, ma fahante?
Ah, kee buu idinla dhex qaada?
Mhm.
Haye, bismi illaahi araxmaani araxiim.
Marka uurkii saddexaad anoo leh ayuu guursaday. Markan waa la qabsaday, hadduu guursaday iyo haddii kale toona danka melihi, waa arkaa un muhiimaddu waa noloshayada iyo sidaa u noolahay iyo inaan reerkayga haysto. Mar walba hooyaday ku tiraahda stage reerkaaga hayso. Ninkaas wuu idinku filaya, wuu shaqaystay, Ilaahay hanti buu siiyey. Shalay waad garanaysaa, maantana waad aragtaa, iska ilow. Haye hooyo, waaba haystaa reerkaygii. Sidiisaan ku ahayn gurigii maaragtay aan deganaa nuski nus ahaan buu dhisay. Gurigu guri weyn buu ahaa, boosku nuskii kale halkaa ka dhisay. Hooyadiina Allah u naxariisto waa dhimatay. Labadii nus buu wuxuu yidhi ta labaad iyo ta saddexaad baa wada degaya.
Oo adigii kumey, adigaagii uu saliidda lahaa?
Ani marka waxaan ku yidhi maxaa saa u samaynaysaa? Aniga waxaan oo dhan ka horreeyey, anaa ka mudan guriga, anaad shalay iga soo saartay, maadaama aad iga soo saartay maanta aniga maaragtay maxaa xal ii ah markaa? Gabadhii labaad iyo gabadhii saddexaad midi laba caruuray markaa u haysaa, midina saddex bay u haysaa, anna saddex baa haystaa.
Haye.
Mid afaraad buu guursaday markaas sheekadu haysa halkaa maraysay. Anna gurigii jaarkii baan weli sidii ugu jiraa.
Mid afraad?
Haa, afartii
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Kow dumaroo nin xayraana guursada dee haddii markaa saas loo wada qooqayo, mid afraad buu ninkii maraya oo ninkii xayraanka ahaa.
Haa. Waa ninka xayraanka nolosha Ilaahay ogeedan isla soo marnay. Anigana ilaa haddeer ijaar baan ku jiraa. Tii labaad iyo tii saddexaadna mid walba guri buu taagay oo dhisay.
Haye. Horta hablo nin xaasla ama guursan leeyihiin. Horta gabdhahan la miyaraysto horta xagee ka imaadaan? Horta iga su'aalay. Hadda maybaad soo wada qoraysaan, laakiin hadhow miyaraad wada noqonaysaan. Maxaa qaldan? Nin xaas lama guursan leeyihiin. Egnoo bay soo qorayaan. Carab gabadh xaas soo qoraysaa ku jirto.
Miiradan xaggee ka timaadaa marka? Gabdhahan la guursado intee ka imaadaan? Intee ka imaadaan? Bal noo sheega, noo faa'iideeya caawa. Yaa acuudu billaahi, isku soco ugaasay.
Marka tii afraad markuu guursaday, maaragtay uu tii afraad guursaday, marka tii afraadna guri baa loo soo ijaaray halkiibaa maaragtay tii afraad iyo annaga waxay waa isku dhowdhownahay markaa.
Noolu kuleey.
Haddii qof walba suuqa tegayo waa iswada arkanaa. Marka haddaan isku dhadhownahay, waxaa dhacday inaa maaragtay tii afraadna uu guri u koreeyey. Anigu waxaan ku uri marka habeenkii dambe uu ila soo hadlay, uu yimaaday guriga marka gurigu u lahaa.
Isugu Ugaasay, sheekada caawan kaa dhex gelaya, caadan kaaga wasaya sheekada.
Hay, hay.
Ragow, soo ma arkaysaan dumarku hadda noobay soo wada qorayaan? Waa beentu. Dumarku weligood waxay rabaan way diidaan, waxay doonayaan nahaa bay dhahdaa. Haddaad aragtaan gabadhu waxay noo ku leedahay, ka cararin, way ku rabtaa. Gabadha xitaa sheeko aad u bandhigato ama istiraaxiisa la samee ama xidhiidh, hadday noo ku tiraahdo ha ordin, fulay ha noqon, way ku rabtaa. Weligood run ma sheegaan. Ku soco.
Mar gabadhii afraad adigu waxyagu waa isku dhowdhownahay, halkii baa iska wada deganayn. Anigu saddex caruuraan haystaa, gabadh baa xawli igu soo dhaaftay tii labaad oo afar bay markaa haysaa. Gabadhii waxay haysataa labo, tii kalena maaragtay weli waxba uma dhalin tii afraad. Ani markaa 5 sano ugu yaraan 5 sano markaa waxba ma dhalin. Saddexdii baa ku joogsamay, laba gabdhood iyo wiil.
Haye.
Marka waxaa dhacday inaa maaragtay habeenkii dambe uu aniga ii lahaa ii yimaaday, markaa iska cashcasheenay ee xaggan fadhiga anagoo iska fadhina baan kuli dhegeyso xabiibi. De caawo hadday taadi noqoto caruurtan wax aliya waxaan u hayaa ma jirto, hantiilaad noqotay, gabadh kasta ood guursato guribaad yacni dhac ku siinaysaa. Anigii min weynta ahay xaqa lahaa ee carruurta kuu hayay ee intaasoo dhan adoo soo guursanayay saddex naagood iga daba keenay oo aanan ka hadlin waxbana ilaa haddeer qol yarna xataa imaa taagin, intaasoo boos baad leedahay, maxaa boosaska mid noogu dhisi la'dahay?
Haye, marka ayaa kugu yidhi adiga minweyntu xaq bay leedahay. Minweyntiiyo meheradiiya xaq kala siiya horta may kala xaq badan yihiin. Ku soco. Abaas gabadh iyo gabadh soo ma tihiin, waa la wada qabaa.
Waana la wada qabaa, laakiin anaa soo horreeyey in gurigii aan anigu degan inta la
Arma arma adigu duryan badnayd ama qaniyo xumay?
Walaahi taa ma sheegi karo, anigu gabadh miskiinada gurigeeda iska haysata baan ahay, aan cidna maaragtay ku darsan oo halkeedaa joogta oo hooyadeed maqlasa oo ninkeeda maqlasa. Wuxuu yidhi adigu hadalkaagii baa batay ee maaragtay boosaskayga iyo afaarahayga ka bax, hantidayda ka bax, kan maadaa ijaarka iska bixiyo, soo anigu kaama bixiyo, soo kuma biilo, maxaa rabtaa? Damay carruurta wuxuu qabaa carruurta waa isku mide, midna hanti ha gelin, midna maaragtay bila hanti ha ka dhigin, adoo awoodee carruurta isku mid ka dhig.
Haye.
Aad iga soo booday buu yidhi, makaa tagaa mise iska seexdaa meesha?
Haye.
Adigu isxanaajiyey, dib buu noqdayba, wuu iga baxay.
Dee duryamaad ahayd, waxbaa khaldan walaalo. Haye.
Damay danta reerka waa ka wada dhexaysa, waa in la wada hadlaa, in maaragtay la wada yimaado, inta wax la wada cuno, la wada jiifsado.
Lama murmo anagu, raggu muranka way neceb yihiin. Raggu muranka marka waa idiin sheegaya.
Muran maaha, run baa laga wada.
Raggu muranka waa dee adiga haddaa baad murmaysaa. Raggu muranka waa neceb yihiin, anagoo kuu sheegay muranku ma fiicno. Ninka iska aamu xilliga qaniyada, iyadoo qaniyadu socoto tartiib wax ugu sheeg. Xabiibi, sibeybi, guryiidhis yaa iyadoo ilkaha lagaa daadinayo. Ku soco.
Bela ku dhist. Marka adigu wuxuu igu yidhi waa qaylo badan tahay, waan iska baxayaa. Wuu iska tegey, halkii buu ku baxay. Adigu markii ma garanasaayey waa iska aamusay, anigu waxba maan odhan markaan arkay dee inuusan waxa u jeedin. Adigu maalintii dambe ayuu ii yimaaday, wuxuu igu yidhi adigu horta ma og tahay wixii aan gabdhahan u soo guursaday? Anigu waxaan gabdhahan waxaan guursanay ma fahansan tahay? Maya, adigu ii sheeg waxaad u guursanaysid. Inaan carruur badan dhalaan u guursaday. Gabdhihii waad arkaysaa sanad kasta dhalayaan, adiguna 5 sano maad dhalin, hadalla waad la soo taaganta. Ma fahamtid?
Subxaan Allah, muxuu ku imisa sanad dhalin markaa?
5 sanaana dhalin, anu saddex caruura baas baaban ku istaagayba.
Adkaate. Haye.
Marka wuxuu igu yidhi reerka waxley waxaad ku soo biirinaysaa male, saddexda caruuraad ku istaagtay, maaragtay khasaare soconayaa tahay gebigaaguba.
Subxaan Allah. Haye.
Marka in lagu yimaado kuma istaahishid. Intaad khasaarin lahayd Waxaa fiican inaan kuwaa dhalaya maaragtay aan ula tago.
Mhm.
Waan yaabay, waxaa muxuu ka wadaa baa niyadda ka yidhi, waxaa maxaa ka wadaa? Dhasha Ilaahay baa bixiya, soonigii dhalayay. Haddana maaragtay dhakhtar imaad geyn, waxba imaad geyn. Maya maya maya, sidan ma maaragtay inaan iska kala tagnaa ku qurux badan tahay oo meesha booskan afaraad aan soo geliyo dee mid dhalasa.
Mid dhalaysa.
Haa.
Hay, ninkaas markaa masaxsan yahay mise uu khaldan yahay haddana? Bal soo qora. Acuudu billaahi min ash hadda uu khaldan yahay, laakiin waxaas dhalasha Ilaahay baa haye.
Marka
Hay.
Haa, dhasha Ilaahay baa haya. Marka waxaan ku iri dhasha Ilaahay baa intaana ku siiyey, ee dhal la'aana maanta kuma hayso. Midi afar bay ku haysaa, anigu saddex baan ku haya, midi labay ku haysaa, midi waa ku walac. Afartayadiiba maaragtay mid wax la'aan naguma jirto. Maaragtay shaydaanka iska naar. Baan ku iri, saasaan ku iri. Markaa waa u caqli celinayay.
Wallahi markaa uu khaldan yahay, anaa waa xanaaqay ba. Stupid buu ahaa markaas.
Intadaad haysatana Ilaahay baa ku siiyey, adigu maad samaysan. Naag shanaadna inaad guursato oo oda hanqal taagtaa waa kugu qalad. Afar baa Ilaahay kuu baneeyey, afartiina waad haysataa. Ilaahay ka baq.
Hay, laba jeer ba hadda intan sheekada dhegeysanay uu khaldan yahay. Markuu guriga kaa soo saaru lahaa hooyadii baa diiday iyo haddaba. Haye, ku soco. Aba najiskaasi.
Marka waxaan ku idhaahday sidaa, markaan ku idhi wuxuu yidhi may, anigu haddaadan dhalayn naagteeda sii ahaan maysid.
Mhm.
Intaad dhalaso naag kasta inta ay dhalasay naagteeda noqonaysaa.
Hay.
Hadday dhali weydo waa bedeluu,
Haye.
waa la bedelayaa.
Mhm.
Waxaan ku idhi Ilaahay ka baq oo wax adigu. Markii dambe wuxuu igu yidhi anigaa soo tashanaya, anaana go'aan soo gaadhaya. Dhowr cisho kadib wuxuu igu yidhi walaalay waad iga soo booday, wallaahi inaan iska kaa furo intaa in ka badan waan ku dhibsaday, kuma arki karayo, intaa in ka badanna ma ku hayn karayo. Waxaan rabaa inaa maaragtay aan ku furo.
Haye.
Anigu
Qaalilula inta pidhin. Ku soco.
Aniga waa naxay, waan cararay, hooyaan u tegay. Hooyo hee, inuu ifuruu rabaa.
Ha?
Hooyo, inuu ifuruu rabaa baa ku idhaahday. Hooyo waxay tiri hooyo shaydaanka iska naar, gurigaagina ku noqo, isagana anaa la hadlaya. Hooyaa la soo hadashay, waxay ku tiri hooyo bal iigu kaalay meheradii. Waayahay, meheradii wuu ugu tegey. Wuxuu yidhi hee hooyo. Xoogay hooyo wuu qadarin jiray, wuu qiimeyn jiray maadaama hooyadiisoo kale ay tahay. Een, waxay tiri hooyo gabadhii baa igu tiri sidaas, maxaa dhacay, heerka furitaanka keenay iyo waxa anigu waxba kama ogi, maxaa dhacay hooyo?
Mhm.
Aduu tiri waan ku furayaa gabadha, furitaanka inaga jooji, ha ina maqashiinin wax aliya waxaad fahmi weydo, anaa gabadhaydii kaa qabanaya, anaa maaragtay aan kugu soo raacayn hooyada garab siinaynin, aniga iisoo sheeg, laakiin hooyo reerkaaga iyo carruurtaada Ilaahay baan kugu dhaarshay, hooyo hayso.
Mhm.
Wuxuu yidhi hooyo waxba ma khaldana, insha Allah kheyr bay noqonaysaa, waa isku yar dhacnay, isku dhaca haddaa rabtaan, isdila haddaa rabtaan, iyadna gurigaa kama soo tegi karto, gurigeeday joogaysaa. Iyadna anigu garab yada siin maayo, gurigeyga inay ku soo noqoto ma rabi, gabadhaa reerkeeda inay haysataan jeclahay, furitaanka iska daay, wax walba xal bay leeyihiin, mar dambena hooyo ha odhan sidaas.
Waa lagu baryo.
Haye. Haa, haye buu yidhi.
Adna lagu baryaa rabtaa marka.
Aniga de maaragtay wax meesha lagu kala tagaaba ma yaalan, inuu dhaho waan ku furayaa waan ka naxay runtii.
Hay.
Wuu igu soo noqday, wuxuu igu yidhi kaalay, haddaaba kelmad ku idhahdo maxaad hooyadaa ugu cararaysaa?
Mhm.
Hooyadaa adigu ma hooyadaa baan qabaa horta mise adaan ku qabaa?
Hay.
Aniga mar dambe hooyadaa iima yeedhi karto, iimana odhan karto kaalay waxaasaa jira, ma fahanti?
Mhm. Hay.
Furitaankanna mar horaan soo go'aansaday, ma garata?
Hay.
Adigu intaas igu yidhi intuu qaqeliyey oo isbaalkii uu iska seexday. Dhowr cisho markuu joogay warqadaydiiyo waxaygiyo diyaar ayuu ii keenay. Wuxuu igu yidhi gabadhay dhegeyso, haddaad hooyadaa maanta u yeeran lahayd iyo haddaad u tegi lahayd oo afkaaga ugu soo sheegi lahayd iyo haddaad soo wici lahayd, aniga hooyadaa ima soo wici karto, waynu kala dhammaanay, warqadaadi wataas.
Adkaatay. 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 Adkaatay wallah. Hay.
Waan ooyey. Wuxuu yidhi anigu waa caruurtan iyo adiga waa idin biilayaa, laakiin wax kaloo aan kuu awoodo male. Dee saddexdaasaa aad maaragtay Ilaahay ku siistay iska hayso, aniga naag waxii dhashaan u baahanahay. Wiilkan intuunan ifurin ka hor gabadh buu la sheekaystay meherad yar haysata, gabadhii bay isjeclaadeen markaas, marka dambe ogaan doonaa.
Mhm.
Gabadhii bay isjeclaadeen. Adigu sidaa hadduu ii furay oo aanan maaragtay aan furanahay wax bil ka yar ayuuba aroos noqdayo bahal gabadha dhac ka soo siistay.
Marka adigu furayba?
Sidaa markuu ii furay buu guursaday.
Inaa lilah, waa Xamde iyo Ayaan iyo Fahiime iyo Hinde iyo Faadime iyo Suleekha iyo Ugaase iyo Idil iyo Qurxe iyo meel iska wada fadhiya iyo Faysa iyo
Fayse. Iyo Fayse. Haa.
hablaha waa gacanta waad soo qabsanaysaa, maasha Allah.
Gabadhii shanaad markuu halkaa guursaday anigii waan naxay, waan dareemay in maaragtay booska layga saarayey. Marka horena dee waa kii igu cagajugleeyey, dee bariiskaad reerka ka dhamaysay waxaad soo kordhinaysa male, anigana khasaare ayayba kugu tahay dee inaa maaragtay aan kula joogo. Marka aniga markaa markii uu guursaday waan naxay, hooyo baan la hadlay, hooyo saasaa dhacday, ninkiina waan kala tagnay, markiibana waa guursaday. Hooyo waxay tiri de waayahay. Marka jaar baan wax ayaguba way isku dhadhownahay, deris baan nahay, naagihii laba ahaan way isla degan yihiin, way igu qosqoslayaan, haye maxaa lagugu furay bahaa maxay maxay maaragtay waa xishooday anigii oo dhan waa isku xishooday, wax laygu furay ma ogi, wuxuu ninkaasi saa igu sameynaya ma ogi. Markii dambena waxaan ku yidhi dhegeyso, caruurtan guri hooyaday u dhow baan ijaarinayaa, halkan xoogay waa habi kuma ihi mar haddaad maaragtay.
Waxaa ku dejiyey Marka xaggaad degantay?
Waxaan deganahay saddex afarteeda afartiisa xaas, marka waa isku dhownahay guri dee guryo saa iskugu dhow dhow, dee jaarku siday isku yihiin waa is arkayaan maa jaarku.
Oo afartiinaba iskuin ag dejiyey?
Haa, laba guri bay ku wada jirtaa.
Hore ninkaas Dee ninkaas isagaaba libaaxa marka hore.
Laba guri bay ku wada jirtaa, guriga aniga layga soo saaray tii labaad iyo tii saddexaad baa ku jira.
Acuudu billaahi, dee marka hore idinku marka hore idaan qaar bahaynba waxay iskiisa wada ag dejiyey miya? Gabadh afar dumar oo lasla qabo afar guryo iska soo horjeeda weeye degan, ka waran waxaa adi.
Haa, wuxuu yidhi maadaama faamiliyadeedu inay iskugu kay dhawaadaan baan. Haa, saasuu yidhi, faamiliyadeedu inay guryaha iyo xaasaskaygu inay iskugu kay dhawaadaan baan rabaa, oon caruurta kan ogaada xanuunsanaya oo kan maaragtay aan aroortii u imaado oo kan kale intaba inaan isku maro.
Wallaahi ninkaas balaayu ahaa, wallah ninkaas caadi mu ahayn, haye.
Marka adigu waxaan hooyo waxaan ku hooyo waa kuu soo guuraya. Hooyo waxay tiri waaye iska soo guur, iskaga soo guur meeshaas martee haddii aabad kala tagteen anigu de waan idiin ducaynayaa oo aad inagiiba dee aanan waxba ogin aad idinku dhammaysateen. Wuxuu igu yidhi haddaad halkaa ka baxdid inaan aroortii carruurteeda soo maraan raba aan arko, habeenkii markaan seexanaya inaan idin soo maraan rabaa, carruurteedaan rabaa inaan halkaa ka arko. Haddaad halkaa ka baxdid walaa carruur baana ka daba imanayn walaa ijaar baana kaa bixinay, laakiin biilka iyo caanahooda yar waan siinayaa iyo dugsigoodana waan ka bixinayaa.
Laakiin haddaa halkan deganaato oo subax kasta ay aragtaan oo xaasaskayga la qoslaaya, biilka iyo guriga waa kaga bixinaya.
Haa.
Waa guumaysiga u dambeeyey, subax kasta anoo xaajiyadii kala gacanta haystay daawo wey anoo ku furay.
Haa.
Haye.
Anna waxaan dhibsanayaaba waa waxaas.
Adkaa.
Waxaan ku walaalow adoo xaasaskaagii haysta oo maaragtay isku faraxsantihiin, anoo murugsan waxaad igu furtaana garanayn, haddana halkaa naga arag waa igu adag tahay. Ijaarka naga bixi, guri laba qola baan ijaarinayaa, xataa kan wuu weyn yahay be ee maaragtay dee ii ogolow. Anigu saasaan ku idhi baan ku idhi sidaan idhina kama noqonayo ee la soco, wuu iska baxay.
Haye. Bal hablo maxaad samayn leedeen markaa? Bal maxaad samayn leedeen? Soo qora. Maad la sii joogi leedeen? Maxaad halkaa ma deganaan leedeen? Ku soco.
Waxaa dhacday waayahay anigu markaa way igu adkaatay inaa maaragtay isagoo xaasaskiisii isagoo gabdhihii ku qosqoslayaan waxyaalahaas oo dhan inaan arko. Waa calool adeygay, waa baxay. Markaas hooyadayba halkaa laba qol iga soo ijaar.
Ma dumarkaa kugu qosqoslaya markaa?
Haa.
Maxay ku leeyihiin?
Dee way ku faraxsan yihiin inuu furay bay ku tahay bay midna gooni bay ka degan tahay, sideedoo kale gooni u degan tahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Bes halkiibaa maxaa aragtay aan guuray, hooyo agteedaan iska degay, laba qol baa halkaa ka degay, ciyaalkaygii baan iska kaxaystay. Maaragtay adigu ijaarkii waa diiday inuu bixiyo, nolosha waa isku soo adkaatay, guriga hooyaan markaa haddana ku noqday.
Haye.
Marka waxba bixin waayey, biil yar iyo maaragtay iyo qur-aanka dugsiga ana isagaaba u dira, xaggaasaan uga dirayaa buu yidhi, adigu soo marin maayo. Halkii baan iska joogay, dib oo u dambaysa xaasiskiisii buu halkii ku qabay, aniguna halkii baan iska deganaa ilaa haddana, halkii baan iska deganaa ilaa haddeer. Wax laygu furay ma aqaani, maaragtay gurigayga wax iga burburiyay ma aqaani.
Afartaa xaas inuu maaragtay meesha uun iga saaro ayay ahayd. Noloshii aan la soo maray kowna waxaan oo dhan gabadhayda curad maalinkay dhalatay ayay wax walba arsaaqad Ilaahay badan siiyey. Tii labaad markay dhalatay gawaadhidii adduunku yeeshay, tii saddexaad hanti buu yeeshay. Intaas oo dhan wuu arki waayey. Bini'aadankuna maaragtay qaarkii abaal male. Qisadaasaan idila wadaagay.
Adu waxaad aaminsan tahay markaad dhashid baynu adiga dadka lacag ku helayay.
Wuu helayay isagaaba isagoo faraxsan, Allah maantana gabadh bay dhalatay, wallaahi maantaan taajiray, maasha Allah, wallaahi waa barakaysan tihiin, wadahoodaa tahay. Yacni waa layska wada arkayay, wax qarsoonaaba ma jirinba.
Malab baad ku lahayd. Malab baad da'aysay.
Marka haddana waxaasoo dhan wuu arki waayey. Markii waxaasoo dhan uu arki waayey heer buu gaaray dee booskii afaraad uu naag kale iiga saaro.
Taasaa ah sii xunba.
Booska afraad naag kale iga saaro. Walaa gurigeygaan iska joogaa, guriga hooyaday baan weli iska joogaa. Caruurteyda waa iska korsadaa, nin dambe ma shukaansan. Caruurteydaan rabaa inaan iska korsado, aanan shukaansi dambe iyo afaaraha aanan gelin. Wixii Ilaahay qadarayna waa meesheeda. Gabadh baa ii soo dhiibtay reer Muqdisho ah. Qisadaa marka waa kaasaa saxaabay.
Kadibna Faadimo soo saarno caawa caleemasaarki.